Gurigoodu miidiyahana ku joogaa, maasha Allah. Waa channelka runtii xaggan hoose idiin soo dhigi doonaa, Umu Raxma, waad ka warhay doontaan. Halkan waxaan kusoo dhaweynay walaashay Salma Jeclay. Soo dhaweynteedii waxaa jooga Hudhud, asxaab fara badan baa joogta, mar baan idinku soo qaban doonaa, balse waxaan ku furan inan iyo hooyadeed, maasha Allah. Hooyada maxaad ka leedahay dareenka inta iyaga kusoo dhaweyn?
Aad iyo aad u mahadsantahay. Horta dareenkani waa dareen aad u qurux badan oo Impossible la oran karo.
Maasha Allah.
Iyo hooyada isgarab taagan. Waa de wax lagu farxo weeyaan. Taageerana waxa ugu filan. Mar hadduu waalidku garab taagan yahay, de wax kaa dhiman horta.
Duciyaha habaartana.
Duciyaha habaartana ma baahna weeyaan.
Mid ducay u baahan tahay, habaar baan loo baahnay, maasha Allah.
Ma hadduu waalidku garab taagan yahay, maxaa kalooga baahan tahay?
Waxba uma baahin, maasha Allah.
Ducada waa laasima. Ducada inaan ka xidhay mise waa lagu ducaynaya. Marka ha la soo dhaweeyo.
Awil balaayad baad u mahadsantay wallahi. Runaantii waxaa dadka adig iyo Cawil waxaad dadka aad ugu xidhanay. Runaantii faalada aad bixisay iyo dareenka aad bixisay waad ku mahadsantay, waan ku leeyahay 100%. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa, waan ku faraxsanay maanta inaan video baan kaa daawan.
Maasha Allah. Midda labaad aniga dareen igu sii dhalisay waxa weeye ayagoo runtii isgarab taagan inan iyo waalidkeedii isku ah, maasha Allah. Maamadu ay welibana haddana dareen ahaan anigana shakhsi ahaan iyo aad igu sii xidhnaayeen, taana waan idinka mahad celinayaa, annaguna waan idin garab taagannahay. Mininku mininkiina waaye maa loola jeeday isa gurigiina gurigiina soo dhawaadaan leeyahay. Waa mahadsantihin. Allah
Waa mahadsantay inaan kusoo muuqano walaalkay channelkiisa mar labaad, mar saddexaad kale. Thank you, insha Allah taageerkiisa.
Hagaag, wax garabkayga taagan lamaanayaasha Hargeysa oo maanta keligeed socota. Hagaa Cabdiraxmaan kaga timi, taas horta isweydiin mudan ba.
Meel buu kasoo xareeyay maanta.
Waayahay.
Keligay waa socda.
Waan gartay. Halka maanta waxaan kusoo dhaweynay walaashiis Lamada Jeclay. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada ilaa inan baan soo dhaweynayna, nin baan soo dhaweynay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, walaashii baan soo dhaweynaya, walaashay weliba aan jecelahay. Waxaan leenahay dee walba kusoo dhawow magaalada, wadankaaga, dhulkaagi, dalkaagi, dhulkaagi, annaga ayagii.
Adna goorma lagu soo dhaweyn doonaa?
Anigu imka beritoona Burcan taga, diyaar kasoo raacay, soo dhaweeya.
Burca tagda daa ka soo raacaysa, waa sax. Soo dhaweyntaasna oo ka misan way soo socotaa. Intaasna walaashii Ubax weeye, waa lamaanayaashii maanta half and half weeye. Waa chance, chance ah waa badana gari kuma jirnaan badaas hore alle walaa Cabdiraxmaan khayr baan kuu soo rajinaya. Garyaha iyo taaga Salmada Jeclay, walaashaan show iyo walaalkii Madar Maxamed Cabdirasaaq Dayax. Dadku way isku wada qaldaan beenama, xitaa aniga baa isku qaldaan. Marka ha socotaa hawsha, soo dhawaad.
Markan iyo marar badan oo kale.
Waa markii saddexaad kaaga ka soo muuqdo, dad baa ku haya.
Waa ka muuqan doonaa markan iyo marar badanba. Walaashii Salma Jeclay waan kusoo dhaweynayay madaarka magaalada Hargeysa.
Si wacan. Waanu ku xiijinay horta.
Markan iyo mar kale.
Biyo mawsida mid qura biyo sida mala laga hor biyaa cable. Maasha Allah, weeyahay.
Kowdhe, gabadh xabad biyaa loo qura maaha. Saa wadaa.
Waa ka qiimo weyn.
Waa ka qiimo badan tahay. Waa nagu dhistay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay walaashan maanta garabkeeda joogno. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leenahay magaaladu waa magaaladaada, cidi kaama xigto, kusoo dhawaata soo ka tagtay maanta.
Kaliya laab, kaliya laab.
Waxaan ku leenahay mar kaliya marar badan soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaan anu Lubnaan ka imid showga kusoo qabtay Lubnaan, ma garanaysaa? Saan baa lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad.
Enjoy, horta heesta enjoy noo qaad in yar noogu luuqay. Weeyahay.
Kee waaye kaas? Team Enjoy waaye.
Team Enjoy. Ma isleedahay halka qayb kale ka furaysaa? Waa wax anigaan maqlay xitaa inaad qaybtii part two-ga Hargeysa lagu soo igmaday, halkana safaaradaad ka furan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Loo kala Maxaad leedahay adiguna?
Afko ma laha.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay,
Maxaad dhihi lahaa? Maanta inuu ku muxsay.
Walahi waxaan leeyahay walaashay, markii berigaan anugu Lubnaan ka imid, ma garanaysaa, sideedda show kusoo qabtay. Kaliya laab, si wacan bay soo dhaweynayso, dadkii calankii inuu leeyahay baa ahayd. Markaa maantana waa abaalkii baan gudayaayo, maasha Allah, waan u taaganay. Kaliya laab.
Insha Allah. Ha socoto. Haddii waxaan sheegnaa bilaab. Wana walaalkiin Halaabur Cawil Bilaa. Halkan waxaa taagan walaashiisa Dowla Jeclay oo maanta soo dhaweynteedii Hargeysa waa la yaabaa kuuri, maasha Allah. Bal waxaynu weydiin doonaa dareenkeeda iyo shucuurteeda ku aadan soo dhaweynta loo sameeyey iyo sidai reer Hargeysa u soo dhaweeyey, hadday youtuberistay iyo hadday jilayaal tahayba. Haye.
Asalaamu calaykum. Horta maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo kanaalka walaashay
Hani Show.
YouTuber. Inkastoo aanan iyada markaa YouTuber ahaa bartay, laakiin ubaxoo kale waxaan bartay Dayax YouTuber haysa. Laakiin aad baa ugu faraxsanahay inaan kanaalkeeda kasoo muuqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay filin ay matalayeen oo ah ay walaalkeed ku matalaysay, walaalkeed ahaa Dayax kale.
CK Dayax, Amiin Saxardiid, Amiin Saxardiid.
Ya, markaas qayradu walaahi si u matali jirtay, yaa aad baa uga heli jiray filimkeeda. Walaasha aad baa ugu faraxsanay kanaalkeeda inaan mar koobaad kasoo muuqdo. Insha Allah mar koobaadna ma noqon doonto, intaa Hargeysa joogo marar badan waa kasoo muuqan doonaa insha Allah intaana sii.
Maasha Allah, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Midda labaad, adigan aan kuu mahad celinayna maadaama dalkaaga mar labaad kusoo gudyo noqotay. Waxaan islahaa dee silmi hore sii soconaysaayo, xaggaasun bay usii haysanaysaa. Farxad weyn bay noo tahay. Midda labaad, ma islahayd oo ma filaysid dadkaas oo dhan kugu soo baxaya?
Wallaahi horta madaarka Hargeysa ma odhan karin waa markii koobaad ee ka dhoofay. Haddii ugu badato meelaha 7, 9 jeer waa ka dhoofay.
Maasha
Intaas oo jeer halkan mar waa iga wada duwan yahay.
Maasha Allah.
Xataa markaa sii dhoofayay lama mid aha markaa soo degayay wuu ka wada duwan, waayo awal markaa sii dhoofi jiro dhan faamilkayga haddii ugu badato laba qof sii kaxan jiray, halka qof laba qof faamilkayga.
Maantana waa lagu sitaa.
Yaa, maantana waxaa la kulmay Aad u tiro badan, yaa.
Soo qaata.
Markaas wallaahi maanta kule aad u faraxsanahay maadaama waxaa soo wada badan oo fanaaniin ku jiro, youtuber ku jiro, marka waxay leeyahay inta iska dhigata.
Waasa isfududeeya. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Hani Show iyo channelka Alaabra Cawdule. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabta qaaliga oo inoo kortagaysa maqalka quruxda sare la socota hawsha.
Laakiin waay ay xilli soo istaagi
Hani wuxuu soo istaagay waxta marka dambe aan istaagayaan baalasha ka rifta.
Cabaara ku camiran.
Allah ya.